Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, waa anigoo ah Maariya Roble iyo mar kale iyo qiso kale oo cusub oo la yaab leh oo cajiib ah. Soo dhawaada fadlan, haddaan ugu cusubtiin subscribe, like, share, comment, wax waa inaga hilmaamina. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay Sahra. Sahra waxay ku nooleed Jabuuti ku nooleed. Marka alxamdulilah, waxay dhahday Sahra, waxaa ahayn shan qofood ahayn, anaa ku shan ahaa dhahday. Wiila iga weynaay, saddex gabdhoodna waa iga yareed iyo aniga afar gabdhood iyo waxaa ahayn dhahday hal wiil. Alxamdulilah, hooyo aaba way joogeen. Nolol yaroo iska waxaa ku nooleyn dhahday faqiir iska ahoo iska yacni hoose, nolol hoose ku nooleyn dhahday. Alxamdulilah, hal qol baa iska deganayn, nolol yaroo iska basiida ku nooleen. Aabaa baxo, waxaa cuno inoo doonaa dhahday. Marka maalin waa helnaa, maalin waa weynaa, maalin waa helnaa, maalin waa weynaa, yacni marna waa qadnaa, marna waa quudanaa dhahday. Alxamdulilah, waa ku qanacsaneen, maasha Allah dhahday. Sideedana saa iskaga ahayn oo waqtiga iska socday, waa yareena dhahday maano waa weynaanay dhahday. Xoogaa waa soo roonaay, abawa iskuulaa la geeyey, muddo kadib haddana anaa la ii geeyey dhahday. Alxamdulilah, aabaa xoogaa shaqa yaroo iska normal oo helay. Marka quudka iyo waxbarashadeena markaas oo ku filnay dhahday. Gabdhaha yaryarkana qaarkood dugsiga dhiganayan, kuwana maba gaarinay dhahday. Alxamdulilah calaa kulli xaal, saas sidaas u ahayd. Dugsiga qur-aankiyaa dhameeyey dhahday, iskuulaa la ii geeyey, dugsi dhexe markaa dhameeyey baa waxay dhahday aaba shaqadii ka yacni laga soo eriyey dhahday. Marka haddana noloshaa nagu sii adkaatay dhahday. Aboowa marka wuxuu ku dhigi jiray iskuulka, yacni waa idin siinaa lacagtii aruuriyo hal mar idin siinayaa. Marka anigana waxbarasho male awoodin, sidaas darteed waa iska joogay xaafadda iska joogay. Aaba wuxuu dhahay marka, gabadheeda Sahraay, yacni ma awoodi inaa waxbarasho ku siiyo, ma awoodi inaa waxbarasho kaa dhiibo, marka igaraal noqo dhe. Marka nolosha saa nooga qurux badnaad aa dhamaystirana meeshada boos ku dhaho insha Allah. Okay, marka alxamdulilah, waxay dhahday saasaa ku joojiyay ani waxbarashadii, hooyo caawi jiray dhahday. Abuwa waxbarasho la geeyey, dugsiga saroo dhameeyey. Alxamdulilah, adiga shaqa muuse hore raadsanin dhahday. Marka nolosha waa iska adkeed, mar waa qadnaa, mar waa quudanaa, mar waa qadnaa, mar waa quudanaa. Abowna dugsiga sare doo dhameeyey, jaamacad yacni muusan aadin, cause aaba shaqo ku filan oo jaamacad ku dhiibo muusan haynin. Ninkan ila dhashana shaqo iyo wax ma raadsanin ee dhahday, waa iska caajislow, ma fahantay? Marka alxamdulilah, nolosha waa iska adkeed dhahday. Aniga marka nolol waxaa kusoo koray dhahday oo maalin la qadaayo, maalin la quudahayo, dharkaa gashanta dharaa ku bedelata aada haysan, xaalad adag aa ku koray dhahday. Marka waa soo qaangaaray dhahday. Markaa qaangaar waxaa ku fikiray dhahday, maadaama aa yacni nolosha aaba iyo hooyo arkay, nolosheeni arkay, inaan nin lacag leh la guursado, ninkaa shukaansanayaba inuu ahaado yacni nin lacag leh. So waxay dhahday marka aabbaha waxaa ka codsaday dhahday inuu mobile ii gado. Mobilaa la ii gaday. Mobilka markii la ii gaday dhahday, alxamdulilah, waa iska baashaali jiray, mar waa iska fiirsan jiray. Markaa shaqadii dhamay waa iska fiirsan jiray dhahday. Marka so marka waxay dhahday maadaama aan qaangaar ahay, yacni waa taqaanaa gabar qaangaar oo mobile haysata, haddana waa lala soo hadlaa maano. Yacni waxay dhahday marka ninkii la hadlo doosan Maraykanka joogin ama Canada iyo meelahaas joogin, salaamu calaykum daala wacalaykum salaam dambe ma dhehaynin dhahday, dib dambe iskuma sii wareysanaynin. Marka kow aa isbarana baa daa yacni meeshuu joogo ii sheego, meeshaas igu dambeyso, cause ani hadafkaygu wuxuu ahaa inaan nin lacag la guursado saa, cause waxay dhahday ma awoodo inaan shaqeeyo oo shaqo ma haystiye dhahday maano, waxbarashana ma haystiye dhahday. Aabana iyo hooyin xoolo xaaladooda way adagtahay, cause ciyaala koris ka rabo, haddana hal wiilaa iga weyn, shaqana ma haayo dhahday. Marka yacni marka saa lacag ku heli lahay falkeeda ku jiraa, cause nin lacag leh hadaa guursado reerkayga waxbuu u qaban karaa, laakiin qof sida aniga hadaa guursado anaa wax laysii taraya dhahday, cid waxay tartana ma joogto. Hooyo iyo aaba xaaladooda saaid bay u adag tahay. Marka alxamdulilah, waxay dhahday saasay nolosha iskaga ahayd. Nin kastaa bari jira meeshaanoo joogaa iska fasax, nin meelahan joogo dhan daa isbarna walaalnimo le usoo dhawaaba dhihi jiray, xiriir iyo afaaraad saaba ila soo aadin. Okay, saas marka iska ahayd, waxay dhahday waa guursad, waxaa hele dhahday nin oo Maraykanka joogaa maalin isbaranay dhahday oo taraagle ah. Marka alxamdulilah, wiil fiican oo ahaa dhahday oo baare, waa isfahanay, waa isbaranay, waa wada sheekeysanay, muddo sanad ah aa sheekeysanay dhahday. Alxamdulilah, sanad gudihiis inta lagu jiro, yani markaa isbarano, isfahanay, hooyo aabaa baray cidda xaaladooda iyo inaa xoogaa nolol adag ku jirna baa u sheegay. Marka alxamdulilah, waxay dhahday wiil maskiin ah oo ahaa, daacad eh, waa isjeclaan, asuu i jeclaa, ana waa jeclaaday. Waxay dhahday marka reerkuu caawi jiray, yani aniga asigoo isqabin. Alxamdulilah, intaa xiriir wadaaga ahayn buu reerka caawi jiray oo wax sii jira, lacag iyo wax usoo diri jiray dhahday. Maasha Allah, wiil fiican oo baari u ahaa dhahday. Alxamdulilah, marka sanadaa is naqaanay dhahday, sanad iyo bar markaa isgaranayna oo wuxuu dhahay walaalahay macaani, ani adigo is jecelna waa ogtahay, nolol qurux badan inaan wadaagnaa rabnaa, nin naagtiis inaan naqano, guur xalaal aa galno. So marka hadda waa ismehersanaynaa.
Yani waa isnikaaxsanayna, markaa imaado kadib haddana aroos dhiganayna, muddo oo sanada kaasii maqnaana, markaa ismehersana kadib. Okay, hooyo aaba usoo sheegay dhahday, familkii usoo sheegtay, asiga familkiisa soo dirsaday. Marka alxamdulilah, waxay dhahday waa layskeen meheriyey, yani nikaaxaa dhacay dhahday. Alxamdulilah, muddo sanad ah kadib anagoo isqabno laakiin aanan is arkinay dhahday, oo sanad kadib imaaday dhahday. Alxamdulilah, markuu imaaday kadib haddana intoo imaanin kahor lacag wax soo diray dhahday, guriga aan raadsano kire eh, wixii waa quruxsan, alaab iyo jiif iyo fadhiyaa dhigtay. Alxamdulilah, wabacdeen waa imaaday dhahday. Markuu imaaday kadib aroos qurux badanaa dhiganay dhahday. Aday waa isguursanay, alxamdulilah, nolol qurux badanaa galna, waa issii fahanay, yani markaa ishukaansanayna haddayba kasii macaatay dhahday. Dahabka, adduunyada, hantida, wax kasta oo rabo alxamdulilah waa helaya dhahday. Reerkayga wax waa laysiiyay, yacni nolol gabar midda ugu quruxda badan ee ku noolaa lahayd, ee jeclaa lahayd inay ku noolaato baa galay dhahday. Haddana nin baari ah oo amarkaaga adeecayo, wax kasta kuu sameynayo, wax kasta oo wanaagsan oo qof bilaadan loo sameeyo wuu ila rabaa dhahday inuu ii sameeyo. Wuxuu ii sameyn karin xitaa, yani wuu jeclaa lahaa inuu ii sameeyo dhahday. Marka alxamdulilaahi dhahday, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka waxay dhahday saas saa u ahaynay dhahday, nolol qurux badan qaadanay, waqti badan qaadanay. Marka wuxuu sameyn jiray dhahday, saaid uu ilmo jeclaay dhahday, owlaad buu saaid u jeclaay, saaid buu u jeclaa owlaada. Markasta wuxuu dhihi jiray uur maa leedahay, rajo maa jirto, wax siyaada ah maa jiraan. Markasta salaad markaa tukado waxaa jeclahay inaa duceysto, adiga inoo duceey markaa salaada tukato, shan salaad markaa tukanaysid, salaad kastaa tukato inoo duceey in owlaad baariyaal Ilaahayna siiyo. Yacni saaid buu u ilmo jeclaay dhahday, inuu owlaad helo oo ilmo dhalo saaid u jeclaay dhahday. Weliba wuxuu saaid u jeclaay dhahday, yacni marka ugu horeysa laba mataan in loo dhalo. Marka alxamdulilah, waxay dhahday nolosha saas u ahayd. Markasta wuxuu sameyn jiray, marka maadaama uu ilmo jeclaa, 4 bil kasta kadib wuu imaan jiray, 4 bil kasta kadib wuu imaan jiray, 4 bil kasta kadib wuu imaan jiray, 4 bil kasta kadib haddana guriga bedeli jirnay, nolosha waxaa yacni yaayaala bedeli jiray. Wuu imaanaa, maasha Allah, waqtigeena qaadanay, 3 bil ama 2 bilo jooga, haddana wuu laabahaa, haddana 3 bil ama 2 bilo jooga, haddana wuu laabanaa. Yacni saas uu ahaay dhahday, nolosheen iska wadan, alxamdulilah, dad iska dhaqan oo iska qurux badan ahayn, wax awlaad ma dhalinay dhahday. Sanad 2 sano isqabnay dhahday, alxamdulilah. Markaa 2 sano isqabnay, maalin yani anoo guri oo maqnaay dhahday, markuu baxay anoo guriga ku caajisay dhahday. Marka banaanka iska fadhiyey, banaanka fadhiistay, banaanka loo fadhiya, gabdha arkay dhahday meesha maraay, galab kasta waa fadhiisan jiray dhahday. Soo galab kasta way soo mari jireen dhahday. Marka meesha waxaa waa weydiiyey, maxaa halkan maalin kasta maxaa u martaanaa dhehe dhahday. Waxay dhaheen gym meeshaan ku yaalaa ka imaanaa galabtii. Haa, ani xitaa guriga ku caajisay, gymka waa rabla, gymka aaday dhahday. Gabdhihi saaxiib la noqday, waa isbaranay, waa isfahanay dhahday. Maalin kasta gymka la aadi jiray. Marka alxamdulilah, inaan wax kasta intaana sameynin ninkayga usii joogi jiray banaanka daa fadhiisa xitaa waa la wadaagi jiray. Saasaa meesha maanta intaasaa fadhiistay, maanta meeshaasaa ka baxay, maanta waxaasaa dhacay, waxaasaa saa sameeyey, waa dhihi jiray dhahday. Marka gym aadayaa ku dhahay dhahday, wuu ku farxay, wuu rabay koos ana wax yar hilib baa igu jiray dhahday. Gymka iska bilaabay, gabdhihi saaxiib la noqday, gurigayga lagu cabay jiray. Saaxiib waa iska taqaanaa, dumar dhaqdhaqda ay ka badatee. Marka saaxiibka yani mid wanaagsan iyo mid xunaa jiro. Waxay saaxiib wuxuuna ay hadda u muuqdaan sheekada dhexdeeda markaa dhageysatid. Soo marka waxay dhahday gurigeygaa la wada imaadaa, waa laga wada cunteeyaa, heblow waay saan waa ku wada dhacleynaa, xafladan aad aroos, yacni wareeg iyo socod ma aqaan jirnay dhahday. Marka hormaana gurigeyga guriga hooyaday aadi jiray, haddaa kasoo laabto gurigeyga imaa jiray, markaa baxaay guriga hooyaday aadi jiray, iyo suuq meel ahayn aadi jirin. Hadda waxay dhahday arooskan aad, xafladan aad, inta hebel aad, maqaayad hebel aad, badda soo fiiri, jawi soo qaado, saan le maanta dhan adi 24 hours wareeg le ku maqanay dhahday. Marka alxamdulilah, waqtiga saas wuxuu ahaaba. Waxay dhaheen gabdhihii mid kamid ah saaxiib la noqday dhahday, saaxiibkaya imaanaya. Marka inta imaan kor, marka lacag uu soo diri jiray, waa adeegi jiray dhahday, guriga qurxi jirnay. Lacag markuu isoo dira, saaxiib midda iigu dhaweedaa wacay, waxaa dhahay soo baxay, raac, waa soo adeegara, waa soo adeegtay. Kaase waxay dhahday heblaayo, ad ninkaaga gorma ku wadi rabiyaa? Oo aniga asiga boodow kama wada hadlin, yacni inuu Mareykankii meelahaas ii wado maba ka wada hadlinbo. Haa, waxay dhahday nimankan oo xag ka imaado waxaa laga yaabaa inay xagga naago ku qabaan, adi war kama haysid, maba ku wadaayaanbo, inta ilma kaaga dhadhalayaan, intuu ku imaana waa ku uuraya, waa kaa tagaa, waa ku imaana, waa ku uuraya, waa kaa tagaa. Haa, ha ka yeelin. Haye, abaaheleedan way soo baxday, dag jalq ma soo siinin, way soo baxday, adeegeeda soo qaad, gurigeeda imaatay, ninkii imaaday. Maalmo kadib waxaa kusoo dhacay hadalka gabadhi. May horta waxay dhahday saaxiibka horma igu dirtaa adiga, yani xag mana geynaysid miyaa? Iyo waa ku geynayo, hasdegdegin, waqtigeeda dii la gaaro waa qorsheynayaa. Marka sawir ay u baahan tahay iyo sawir oo dheh, insha Allah anaa rababa, aniba waa kaa jecel oo dhinaa maalin kasta safarka aan soo galayo aa iska dhaafo, xagga iskula noolaan, saas miya? Haye.
Marka fikiraad fadqa kusoo dheh, markaas waxay dhahdaba ninkan ilmaha jecel hadduu inta ilma kaaga dhalo oo markasta ku saan kugu imaa tago inta le kaaga dhadhal tago xagga wadoomow kuu socdabo, marka cunug ba ha dhalinbo. Bay baxday, isbitaalay tagtay, family plan naara family plan. Marka nin la'aan laguma siinayo maano. Waa laga soo diiday. Markii laga soo diiday waa baxday, farmashiya tagtay, kaniiniya soo gadatay oo yacni kahor kala dheereynta ilmaha, ka hortagga awlaada ah. Kaniinigii marka isticmaali jirtay, markastoo imaado kaniinigeeda soo gadee, habeen kasta hal xabeed laqsiiya. Soo ninka marka salaatuleilka dukanayo, duceysanayo, ducadiisa wanaag baa ka hortagayso, kaniini isticmaaleyso, annaba korta yacni kaniiniya isku daldalay dhahda, isna salaad kastoo duceynaya soo awlaad ku duceynaya. Marka alxamdulilah, waxay dhahday saas saa u ahaay oo kaniinigay u qaadi jiray, asma ii fahminay dhahday. Sanad 2 sano isqabn maano, 3 sano, 4 sano isqabnay dhahday, 5 sano isqabnay, waxna iskuma dhalinay dhahday. Marka 5 sano markaa isqabnay waxba isku dhalinay dhahday. Markaasuu wuxuu dhahay, xabiibtiyey, haddaa dhakhtar aadna kabaran macaantooy, yacni issoo baarno, yacni ma diidaniyo dhahe, aniga adiga wuxuu Ilaahay noo qadaray ma diidayo, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal anagoo kula jiraay, soo inaa waxaa fiican istijaabino uun. Waa taayo daawooyin xitaa waxna la siiyaa kaalmaatigee. Hayay dhahday, dhakhtarkii tageen, dhakhtarku waaday tageen, waxba lagama soo sheegin, waa caafimaad qabtiinaa leh. Way soo laabteen haddana, sanadoo joogay, yacni wuu soo laalaabanayay, sanadoo joogay dhahda, woo laabtay haddana, sanadka lixaad aa inoo dhamaaday dhahda. Markuu haddana soo laabto wuxuu dhahay, kii hadda kuma qanacsani, mid kale aadno. 6 sano inoo dhamaatay ah, mid kale tagnay dhahda, haddana waxba nagama soo sheegin. Soo kaniinigayga maba la ogaan oo yidhahda. Way baxay dhahda, haddana lixaad inoo dhamaaday, toddobaad inoo dhamaaday, sideedaad, sanadka sideedaad markuu cirka nooga dhasho wuxuu dhahay, xabiibtii, aniga yacni ma kugu diidayo oolaad la'aan, yacni waxa iima dhalaysa darteed kaagama tegi dooniyo dhe, waa isla dhiman karnaa, aniga adi malakamoodana kala geynayo. Haddaa oolaad ii dhashay iyo haddaa ii dhalinba waa ku jeclahoo dheh, oolaadana adaa kaa jeclahoo dheh, yacni ma fahante, wuu ku dhiirgeliyo waa mogtahay. Haddee yacni wax soo baxi doono xitaa ay noqdaan cilada adiga noqota xitaa kaama tegi dooniyo dheh, laakiin aa istijaabino, mar kale aa isbitaal aadna haddana. Soo marka kaleeto laastii sideedaad isbitaal ay aadeen. Marka isbitaalka tageen waxaa lasoo dhahay, dhakhtarka markuu baaritaanka ku sameeyey, jawaabta markay soo baxdo uu sheegi rabo, wuxuu dhahay, saaxib, gabadhaada banaanka ha igu sugto, ada inaa kula hadlaa rabaa. Maya, aniga xaajiyadeedu waxba kale ma qarsanoo dheh, dhibic xataa manoo kala qarsano, waxaa sheegi rabta halkan ku wada sheeg. Wuxuu dhahay, niyo aniga dhakhtar baa ahay, gabadhaas banaanka inaa kula hadlaa rabaa. Marka aniga kuu sheego waxaa kuu sheegi raba adiga u sheego, ceeb miya? No haye. Marka wuxuu dhahay, xaaji, banaanka tag, anaa kuu sheegay. Wuxuu ii sheegay banaankay tagtay oo soo baxay ninkan. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, gabadhaada kaniiniya jirkeeda ka buuxo oo ka hortagga ilmaha ah. Waa isku naxay ninka, maskaxda bob waa wadnaha istaagi rabay. Maxaa ku maxaa dhahdo dhahay, baaritaankaaga wuu qaldan yahay. Ma qaldanoo dhahay, ma mar kale adiga dartaa ugu celiyaa ee isbuuc hebel ii soo laabo. Waa baxye. Marka xaajidaadana u sheegin hayoo dheh, ma u sheegin. Waa baxye ninkan. Isbuuc kale soo gabadhi maxay dhahday, maxuu kusoo dhacay dhakhtarka? Wuxuu isoo dhahay yani cilada adiga waa daaweynaa ku siiyaa. Haye. Mar kale isbuucay soo joogeen haddana wuu soo celi, baaritaankii ku celiyey. Soo baaritaanka haduu ku celiyey kadib u xaqiiqsaday inay saas tahay oo haddana soo baxay maalin hebel guriga oo imaado. Maalin kamid ah markuu imaado wuxuu dhahay supermarketka wax nooga doon, asna xaafaduu joogaayo. Markay albaabka ka baxdana gurigoo galay, uu soo baaray kaniiniyaashii oo soo helay, wuu arkay meeshooda uu sii geliyey. Markuu xaqiiqsaday inay runta ilmo ka hortag sameeyeyso, asna duca iyo sagaashanka wax kasta oo u iibinaya, wax kasta, xitaa guri oo magaceeda ku qoro wuu siiyey, dahabka uu soo gadaa sagaashanka, lacag wuu siiya, ayadoo soo gadataa, wax ka maqnaay gabadhaas ma jirin. Marka waxay dhahay Saare, wax iga maqnaay ma jirin, alxamdulilah. Waxay dhahday markaa saasaa u ahayn, wuu fahanyay dhahday markaas, laakiin ma u sheegin maano. Marka dambe wuxuu sameeyey ninka isla markii baxuu degdega uu soo baxaybo, waa baxay, xagguu tagay. Xag markuu tagay marka taleefon wicitaankii badnaa wuu iga gaabsaday dhahday. Haddaa wac mashquul ah iyo wuxuu idhadhahaa, wuxuu sameynaya dhahday. Haddana marka dambe wuxuu idhahay dhahdabo, xabiibtiyey, waxaa sameeyaa, waxaa rabaa inaa sameeyo baabuurka hadda ku shaqeynayo, baabuurka weyn oo ka lacag badan aan ka shaqeynayo aa rabaa inaa gato. Adiga dahabka ku yaalo idil, midka aniga kuusoo gadiy, midka adiga soo gadatay iyo guriga magacaaga ku qoran, wax dhan soo gad, iisoo dhiib, ani waxaa haystaa ku darsanayaa. Markaa gaariga gato 2 bil kadib markaa shaqeeyo waa kuu gadayaa, gurigaagana waa kuu gadayaa, dahabkaagana waa ku siinayaa, midka dheerna waa kugu darayaa.
Marka yani wax shaki ah ma ka qabto ninkeeda, waa marka hore waxaas dhan asaa siiye. Haye bay dhahday, wixii dhan ay wada gaday, wixii dahab ay haysatay hal xab ma ka reeban. Guri oo magaceeda ku qornaay sawir loogada xitaa waa soo gaday, wixii dhan hantida dhan waa u dirtay. Markay u dirtay muddo bil ah kadib inuu soo celshay ahayd maana oo gaariga gad, gaariga ma gadataa, waa gatay, waa ku shaqeynayaan. Soo safarkiisa marka oo imaan rabay, marka inuu imaado la rabo, dhulka iyo wixii dhan soo celiyo la rabo, wuu baajiyey. Waxay dhahday shaqa ay soo baxday ma imaan kariyo oo dhahay safarkaas. Soo safarkaas wuu baajiyey dhahday, ma imaanin. Ninkii taleefonka wuu iga gaabsaday, wucuu badan ma lahan. Haddaa isla hadalno ninkii oolaad i weydii jiray, goormaa dhalay, uur ma leedahay, wax ma leedahay, waa noo ducee, waxaas dhan ii sheekay iyo farxad ma jirtay dhahday. Waayaa maxaa ku dhacaa isdhahay, waa isbedelay ninkii. Wax yacni anoo maskaxda ku haayo ka fikiraya waxa ku dhacay. Buu maalin wuxuu dhahay dhahday muddo sanad iyo bar camal marka asoo sii maqan uu hal mar soo laabanin, wax wareysi fiican iyo sheeko fiican aan lahayn, laakiin biilkaygu wuu iisoo diray dhahday. Gurigaa degnayn anaga iska lehen, wuu iga bixiyey, guri kiraa wuu idejiyey dhahday. Marka alxamdulilah waxay dhahday shaki dhan ma igu jiro weli wax ku dhaca, laakiin isweydiin waaya shaqada inay ku badataa laga yaabaa isleeyahay, koos gurigii kuu soo celi rabaahe. Saas miya ahaa? Haye. Marka dambe wuxuu maalin la soo wacay dhahday subax duhur ah, waa hurd, waa yacni ma ka qabanay dhahday, hurdaayo. Waxay kadib markaa duhurada soo kaca ku celishay dhahday. Haye, waa iswareysanay. Wuxuu dhahay xabiibtiyey hadiyada ku hayaa, supermarket hebel oo xaafadda ku yaal makasii haa, supermarketkaas tag, wiilaa joogaan, markaa meesha tagtid waa tagay isoo dheh, hadiyad oo noloshaada u qalantaba hataa ku haya. Hay, saas miya hadiyadiisu? Way faraxday maasha Allah. Waxay dhahday laakiin xiri kuleel waaye, markay qoraxda jabtaa baxaya. Okay, markay qoraxda jabtay camal oo ay baxday dukaankeeda tagtay supermarketka, iyadoo maskaxda ku haysa hadiyad maxay tahay waxaas. Markay tagtay waxay dhahday labada wiil u tagtay, markay aragtaba labada wiil inay joogaan hubisay, wacday. Waxay dhahday waa jooga xabiib, ma joogtaa? Oo dhahay haa. Haye, isugoo waxyar. Wiilashii oo taleefanka ka wacay, wuxuu dhahay sameecadda furo, warqadana soo qaado. Marka warqadoo markuu baxayay sanadii bar ka hor ninkaan maqan warqada u dhiibay. Warqada ileen waxaa ku qoran furiin, laakiin nimankaa ma furi kartiin oo dhahay, qofaa idin imaanaysa, markaas markaa idin imaado aa siiyeysiin, adi amaane idinku tahay intaas. Soo sanadii bar nimankaa warqada way haayeen. Markii waa soo baxe warqadii, wuxuu dhahay sahre hebel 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 laba dalaaqa igaga furan tahay. Nimankan way maqlooyin, markhaati yihiin maano. Wab gabartu waa isku naxda, waa suuxday, waa suuxay dhahday. Markaas suuxay cabaar biyo igu shubeen, waa soo kacay. Maxaa dhacaa dhehe? Waxay dhaheen anaga inaa furan tahay arkoona, waa isla ogeedeen miya? Anaa ishirqooleysi miya? Maxaa kugu shirqoornoo dheh? Warqadiina diiba sii tusiibo, waxaa ku jiraan furiinka yacni oo saxiixan iyo waxaa ku qoran meherkeedii, lacag waxaa shay oo ku dhex duuduubana ku jirto. Waa ogeedeen mahano waxaan la diyaariyey, waa ogeedeen. Wallahi ma ogeynay dhahday. Ninkaa warqadaa markuu baxayo noo dhiibay, haddana inuu ku furo ujeedna kos taleefanka samecadda furan dhe. Markaa furnana waa iga furan tahay bilaa hebelo dheh, kos anaga waa maqlayaan, markhaatiyaan ah, waa saasaa ugu furan tahay. Iyadoo naxsanay gurigeeda tagtay, habeenkii iska joogto, kama sii bixin laba habeen iyo laba maalin iyadoo furan guriga joogtay. Markaas kadib waxay samaysay ninkii wacday oo ku celisay. Markay ku celisay waxay dhahday walaalo sababtaa ii furtay maxay tahay, ii sheeg. Wuxuu dhahay walaali macaani sababtaa kuu fur inaa ogaanina fiicane, orda iska bax. Maya, inaa ii sheegtid baa jirto, maxaan kaa sameeyey, maxaa ani aad ma isdagaalinba, waay aa ii furtay? Markaasuu wuxuu dhahay dhakhtarkii aad tagayna ma xasuustaa? Haa. Yacni cilada uu sheegaya aniga ma aheene, adiga buu kaa sheegay inaa kaniiniyaal iyo kahortag wax isticmaashid. Ma aniga beenaa sheegaysaa, waxaas xaqiiq maaha. Walaali macaana wuxuu dhahay waxaa ogtaa aniga kuma doodi kariye, kaniiniyaashan inay meeshaas hebel hebel kugu jiraan, yani kuma diin hebel qaanad hebel mid sii xiran inay kugu jiraan waa soo arko dheerta indhahayga ku arkay, oo intaas xaba ka cunta intaasna kuu taalo waa arko dhe, iska dhaaf. Dhakhtarkan wuu kusoo cadeeyey, wuu kusoo tan kale adigu ay khiyaantoo dheh, waxba kaama hakraninoo dheh, waalidkaaga wax kuu siiyay, adigaa wax ku siiyay, wax kasta oo wanaagsana kuu sameynayo dheh, waxba kaama hakranin. Salaad saq dhaxa ina soo kaca duceysanaysaa awlaad u helo dheh, waa aragtay ilaa heerka ilmo jecela saadina kaniin isticmaalaysaa ka hortagaysaa. Wuxuu dhahay qof kaa doqonsan nolosheeda ma arkin, yacni gabar diidaysa inay hooyo noqoto. Haddana sometimes xitaa yani waxaa la dhihi karaa hooyoyin dadka qaar waxay hooyo u diidaan inay noqdaan, yacni waxay sameeyaan yani noloshay ku jiraan inay wax lacag iyo wax hanti iyo wax mustaqbalkooda waxba ma ka qaban kartid oo kale macquul waay. Soo adiga anaaba shaqeeyoba wax kasta oo hanti ah ku haayo, wax kaa maqan nolosha ma jiraan oo u baahan tahay maya, oo ka hagrada ma jiraan maya. Waay marka aa u isticmaalay kaniini ka hortag, sababta ugu baahan tahay xitaa? Waxay dhahday waxaa rabay inaa xaggii geysid, yani oo inta kuu dhal waxaa isdhahay maku wadaa intaa cunug inta ku dhashid, saas darteed inta cunug inta ku dhal markuu xag uu ilmo dhal. Haye, wuxuu dhahay waa mahadsantahay, saas ani adiga ku kala tagnay, waana ku ogaaday khiyaanadaada. Ta kale wuxuu dhahay waxaa hanti haysta waa kaa ceshta, sababta waxay tahay adiga waa i khiyaanto dha, khiyaanada naftirkeedana adaa i bartay.
Waxa aa kuu sheegaya gaariga iska bedelaa ku dhahayna been ay ahayd. Wax aa gaari iska bedelaya ma jirto. Wixii hanti dhan inaan kaa cestaa oo gurigeyga kaa cestay oo waxaa dahab kuu gadaa kaa cestay, waxaa lacag ku siiyo dahab aad kusoo gadataa kaa cestay. Saaxiib macaan, adoo eberkaaga ah iska baxa, iska laabo, fasaxaa tahay. Ta kale wuxuu dhahay hal isxaana kuu sameynaa, wixii gurigaas yaal dhan adaa iska leh, hal xabaa ka tagan, laakiin bisha hadday dhammaato kiradadaa iska dhiibaysid. Hadda bil sooma dhiibin, haa, bishaan socota hadday dhammaato bisha ku xigto kiradadaa iska dhiibaysid kugu sii jiraan. Aabii hooyadeeda wacday, alaabtii gaari saartay, guri halee banay, qol halee banay dhahday. Qolkii yaa loo banay, xaa kugu dhacin aa hoogto, anaa idin sheegaa haddaa imaaday ii baneeyay. Waa tagtay gurigeeda tagtay, wixii alaab fadhiga iyo jiifkayga is maxaa kugu dhacay, wiilku waa kala tagnay, maxaa isku dagaashay? Marka ma u sheegin sababta saxda ay dhahday. Yacni waa is dagaal maalmahan dhan ismurmayna, hadda waa kala tagnaaday. Way iska dhaafeen. Marka muddo waxay dhahday 3 sano anoo furan aanin isfahanay dhahday, waa is guur marka ma ku fikireen, mar kale ma ku fikirin dhahday inaan hanti wax raadiyo. Marka guur xalaal la iska galaa is dhahday, waa nina iska raadsaday dhahday, waa guursaday. Marka waxay dhahday wiilka heerka wanaag, yacni ninka isqabnay oo kala tageen, wanaag heerka oo ka gaaray dhahday, maadaama uu ogaa hooyo iyo aabo inay sabool yihiin, wuxuu sii jiro maka marnaba maka goosan. Hooyo wuu soo salaami jiray, wuu soo wici jiray, aabo wuu soo wici jiray. Yacni hantida oo sii biilka oo sii jiray, yacni lacagta oo biilka usoo diri jiray aabo, marnaba maka goosan inay dhahday, maadaama ani aan kala tagnay xitaa maka goosan, wuu sii jiray dhahday. Wiil fiican uu ahaa, laakiin anaa xumeeyey dhahday. Marka waxay dhahday waa guursaday dhahday, nin kala guursaday, nin kale daa guursaday, wax sanad iyo bara isqabno, waxba ma isku dhalin. Haddana wax isku dhalo waxaaba ka daranay dhahday, markaa isguursanaba sanad markaa isqabno anoo waxba sameyno iska joogaa warqadda furinka lasoo siiyaa. Mid kalaa guursado, anoo iska joogaa warqadda leesii. Mid kalaa guursado, anoo iska joogaa warqadda farta laga soo saaray. 5, 7 sano mise 8 sano anoo joogo oo nin kastoo aroosana bilaa sabab iska soo kay furaayo. Ee hooyada waxay dhahday kaala bal adi nabsi maa ku haysta, yaa xaqa qash mar ninka maskiinka ahaa oo reerkaaga biilaayo, yacni gurigaaga kuu quudinaya, xaq ka soo gashay dhahday, Ilaahay ka cabso oo lacagtiisa aa cunuuna maad wax qaldan kasoo samaysa. Maya hooy, waxa ma sameyn. Tan kale taas waxaa ii dheeray dhahday, maalinka oo ninkaas i fura aaba caadi ugu dambeysay, waa iska soomanaya dhahday, nin ina nin camal caadina malihi, waxna malihi, salaad maiga jabo, soon maiga jabo, caadi waaba iska socdaa dhahdaba. Dhakhtar kasta tag, wax ma qabtid, nin kastoo ku aroos oo kusoo furaa xaqi inuu haysto. Marka dambe ninkii yaa waxay dhahday, waxaa dhihi walaalo macaanow, xaaladaas ay haysato, nin kastoo aroos oo isoo furaa, yacni ilmo inaa rajo ka yeeshto iska dhaafay, caadada xataa ma haysto oo yacni rajada isiinaysa. Marka waxay dhahday iskii cafi 100%, Ilaahay dartiis inaa ii saamaxday ay iscafino. Kaasoo wuxuu dhahay haye, waxaa iga sameysay wax fiican ma ahayn oo dhahay, yani anoo salaad kasta Rabbiga i baryaayo usoo kacayo saq dhex habeenimo oo walaad ku duceysayo, aadin dhabarka iga toogatoo dhahay. Saas darteed marka hore anaa maku cafinin oo dhahay, mar kasta oo soo xasuusto waa yani waa ku dhibsi jiroo dhahay, anoo habaar sax ku habaareynin, laakiin haddana qalbiga aa ka xanuunsan jiroo dhahay. Marka wuxuu dhahay waa ku cafiyey, si biniyaa kuu cafiyey, xur aa tahay, Ilaahay adigan ha ku cafiyo, ani waa ku cafiyey, Ilaahay ha ku cafiyo. Marka waxay dhahday yani nafsiga ninkii aa ka galay ninna guursan ma kari, koos ninka guursada warqadiisa soo siiyaa, owlaadna maba dhalaya dhahday, koos anaa kas marka hore yacni nin iigu duceeyaya inaa hooyo noqdo baa owlaadiisa diidaya dhahday, ka hortagaya. Marka waxay dhahday qisadeeda saas bay ahayd, ninkaas baa xaq ka galay, xaqi aa ka galay baa la iga gudayay dhahday anigana. Marka waxay dhahday cafis iyo caafimaad baa isdhahnay, aqalkii waa iscafinay, ana nin dambe meeshii baa iskaga dhaafo iska guursan, mar dambe ma guursanin dhahday, waa iska joogay. Marka qisadeeda saas bay ahayd dhahday. Marka waa kaa qisadii Sahar, halkaa bay kusoo ekaatay. Fadlan share iyo like iyo comment waxba ha inaga hilmaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.